Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Hayayaab ee ka tirsan magaalada Boorama ayaa waxay sanad ka hor si iskooda isku abaabuleen dhismo waddo ku meel gaara oo ay ku dhisanayeen habka caratuulka. Dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadii aynu ka soo gudubnay waxaa socdaal ku tegey waddada xaafadda Hayayaabe maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana uu maayir Saleebaan Xasan Xadi warbaahinta iyo dadweynaha iskaa wax u qabso ku dhisanayay waddadaba u sheegay in xaafadda Hayayaabe ay dhowaan heli doonto waddo casri oo laamiya.
Maanta waxaannu ansixinnay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinnay waddada Hayayaaba in laami laga dhigo. Waddadan iyo saddex waddo oo kaloo Hayayaaba u soo tallaabaya waannu furaynaa mid idinka hoosayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Go'aanka maayirka waxaa maalintaasi si diiran u soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Hayayaabe oo u arkayay ballanqaad xilligiisa fulaya.
Inuuna hor yimaado uu tallaabadii waddada ku tallaabsado, Ilaahayna ha ku asturannu leenahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Sidaa aad noogu timideen adigiyo xulufadaadii, tallaabadaas Ilaahay ha inii barakeeyo, Ilaahayna ha nigu.
Sanad kadib haddaba xaafadda Hayayaaba ma heshay waddadii laamid ahayd oo ballan qaaday maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi? Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ayaa sidan kaga jawaabay su-aashaasi. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Hayayaabe oo maanta isku soo bax kooban oo ay ku muujinayaan weli sida ay ugu dhiban yihiin wadala'aanta haysata xaafadda Hayayaabe, waxaana ay qaybo ka mida warbaahinta kula hadleen isla xaafadda, waxaana ay ka xog warrameen oo ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Xaafadda Hayayaabe ee ka mida magaalada Boorama waxaan ka cabanaynaa maayirka magaalada Boorama oo nagala wareegay waddadii aan annagu carratuulka ku samaynay, noogu yimiday, nagala wareegay, isagoo laftiisuba kala wareegay maayir Maydhane lacagtii waddadaa kala wareegay sannad ka hor. Ayaannu is-abaabulnay, waxaannu samaynay waddadii carratuul baan ku samaynay, xooggayagii iyo xoolahayagiiba halkaasaan gelinay. Masaakiinta halkaa deggan ayaan lacag ka ururinay ayna qaadi karayn. Ninba wuxuu helayey baa laga qaaday, waddadii baa la buuxiyey. Wuu noo yimid maayir Maydhane, maayir Saleebaan wuxuu yidhi waddadii maanta inigala wareegayaa, sida ugu dhaqsaha badanna waan inigu samaynayaa, sidaasaanan isku ognahay. Iminkana wuxuu u leexiyey meel isaga dani ugu jirto oo waraabo mooyaane cid kale oo maraysaa ayna jirin ayuu u leexiyey. Sidaasoo maamulkii xitaa madaxweyne ku-xigeenkii magaalada yimiday uu si qaldan intuu wax ugu dhigay waddadii Hayayaaba maahae wadda
Allahu akbar.
Kala geeyey. Sidaa baannu ka cabanaynaa. Markaa waxaan leenahay annaga waddadayadii ha la noo soo celiyo.
Waddadii broseska ku soo baxday horeyna guddoomiyaha iyo hore ee Maydhana uu salfagareeyey kuna wareejiyey guddoomiyaha degmada Saleebaan Xasan Xaddi, oo la yidhi meel kalea loo wadaa ama dana gaara meelo kale loogu fulinaa, inaynu dadka fahamsiinno una sheegno dadka beesha, taasoo aan u aragnay khalad weyn. Madaxweyne ku-xigeenkii oo dhagax dhigi lahaana uu qalday, meel kale loo weeciyey.
Marka ku xiga waxaan ka cabanaynaa waddadaa dadka masaakiinta ee halkaa degeni sida ay carrada ku dhigteen Ilaaha khaaliquunbaa yaqaana. Ku anan karsanayn baan halka doolar, labada doolar, ninba wixii taalkiisaan ka qaadaynay, aniga oo ka mida guddidii. Markaan carradii dhigannay een dhib kastiba marnay dabadeed maayir Maydhanay yay ahayd waddadaa wixii noo ballan qaaday ee naloogu diray ee noo qaaday ee fuliyey. Markuu maayir Maydhana wareegay ee ina Xasan Xaddi yimiday, Saleebaan Xasan Xaddi markuu yimiday ayuu kala wareegay, halkaabuu ku wareejay, guddi ahaanuu noo yeedhay, markhaatuu nooga dhigay, wakaa wixiinni waan wareeje kala xidhiidha Saleebaan Xasan Xaddi buu yidhi. Ful baan halkaa ugu gelinnay, halkaa baan isku waafaqnay, halkaa baan bannaanbax halkaa aanan u soo dhowaynay aan ugu gelinnay fulkii aan ku soo dhowaynay.
Maanta laga bilaabay anigaad igu ogaanaysiin, wixii aad hedlan karaysana waad dhigateen, wayda idinka dhammaatay buuli. Muddadii muddo dheer baa ka soo wareegtay, kama annaan gaabin ee seeta dheeraysiya wax la diidayo ayuu berrida nagu hayay, berrida nagu hayay.
Dariiqa uu weecsaday Afar Jeeble. Markaa walaal, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland waddadayadii la weexsadayna Kaafa Jeeble inuu noo soo celiyo. Cartuul baanu ku shubannay, maal baa galay, dad baahan baa wax laga qaaday, dad ogoomaa laga qaaday lacagta oona lagu dhaafi jirin. Kadib caraa lagu shubay, waa la hagaajistay, iyadoo in yar soo dhowda haddana uu la weecday. Maba kuma ogolin inuu saa uu noo galo, waana loo soo weciyo waddadayadii.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.